Xubnaha xildhibaan iyo wasiir isku ahaa ee dowladda federaalka ka tirsan ayaa waxaa lagu wargeliyey in labadaasi xil ay mid ka mid ah banneeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hirgelinaya dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa golaha wasiirada ee xildhibaanada ah oo gaaraya ilaa iyo 15 xubnood waxa uu ku wargeliyey in ay kala doortaan xilalkaasi wasiirnimada iyo xildhibaannimada ah, maadaama dastuurka cusub uu ogolaanayo in labada xil mid ka mid ah la hayn karo, islamarkaana labadooda uusan hal qof isku hayn karin. Xubnaha ay xilka qaadistani taabanayso waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wasiirka tamarta, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga iyo xubno kale oo badan ayay si gaara u taabanaysaa, iyada oona lagu wargeliyey in mid ka mid ah xilalkaasi ay u qaataan midna ay ka tagaan. Xil kala dooradsiintan ayaa waxyaabaha markaasi ay cajiibka ku tahay haatan waxaa ka mid ah in wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu dhowaan soo qaatay xilka xildhibaannimo, iyada oona dastuurka ay xildhibaanadu ansixiyeen. Haatan waxa uu ku jiraa xubnaha la kala dooradsiinayo in ay labadaba ama labada danood ay mid qaataan. Waxaa loo soo jeediyey xubnahan dhammaantood in ay xildhibaannimada iska casilaan ama in ay wasiirnimada iska casilaan. Arrintan ayaana la aaminsan yahay in ay keeni karto isku dhexyaac fara badan iyo in halka uu qofku u go'ayo ay ka imaato in shucaac badani uu ku yimaado, islamarkaana saaxiibo badan oo madaxweynaha u dhowaa islamarkaana dana badan ku haystay ay halkaasi ku waayi karaan. Sidoo kale xogaha la helayo ayaa waxay intaasi ku darayaan in mas'uuliyiinta qaar ay door bidayaan inay xildhibaan ahaadaan halkii ay wasiir dooran lahaayeen, maadaama aysan kalsooni badan ku qabin xilka wasiirnimada oo mar kasta laga qaadi karo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.